Siyaasi Ismaaciil Yare oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ka mid ahaa wafdigii booqday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay, islamarkaana uu dowladda hoose u soo jeediyey inaanay cidna ka yeelin in dibudhiska suuqa ay mas-uul uga noqoto. Waxaanu siyaasi Ismaaciil Yare uu soo jeediyey in sharcigu uu oggolaanayo inay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay dib u dhisto suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaanu madaxweynaha Somaliland siyaasi Ismaaciil Yare uu u soo jeediyey inuu garto shaqada cidda xaqa u leh, waa sida uu sheegay.
Waxaa farxad weyn noo ah inaannu wadno madaxweynihii mustaqbalka oo madaxweynenimadiisu imikaba saaran tahay ee xisbiga Waddani uu soo booqday halkan aanay ahayn markii koowaadna ee habeenkiina uu goobjoog ka ahaa. Anugu waxaan war odhan lahaa dee ku soon cidina carab ku gaadhayn halkuu ka dhashana aad garanaysaan baa ku leefay. Haddaan intaa u soo noqdo, waa runtiisa. Waxaana de wixii anaguna aan ka soo shaqeeyey bahay dowladda hoose, waxaana madaxa qorshaynta iyo mulkiyadaha guryahan intaasoo sannadood soo haystay. Intii dambena howlaha guudna waanu kaga soo horreeyey. Haddana wasiir daakhili baanu soo noqday. Ma filaya cidii la mida mooyaane cidi kaga khibrad badan inay jirto halkan. Waxaan leeyahay, anuu erey uun baan ka odhanaya qura. Horta waxa weeyaan wax waliba shuruuc ayuu nidaamka dalkan leeyahay, waayo raggii hore intiisoo dhan dhameeyey. Meeshan waxaa iska leh shacbigii aqalada brifatka ku lahaa dhistay ee naga soo horjeeda iyo dowladda hoose dhismaheedii. Meeshan uma baahnaa naqshad balaaninoo hawlo guud u soo sameeyaan iyo wax u qabtaan midna uma taallo. Sharci meelay ka soo galaanna ma jirto. Howlaha guud waxay sharciga ka soo galaan oo keliya inay master balaanka iyo dhulka cusub markuu maayarku ka codsado in balaankii hore buuxsamay ee extension plan u sameeyaan, iyagoo tii hore reference ka dhigo raacaya inay maam u sameeyaan. Howlaha guud halkaasoo qura ka soo galaan. Local councilka waxaa loo doortay waaba shaqadii halkanaa takow ka ah iyo xashiishka iyo caafimaadka iyo wixii la mid ah iyo tacliinta. Tan waa shaqadoodii iyaga. Maanta in la yidhaha howlaha guud baa wax ka qabanaya oo loo diro suuqyada waddankoo dhan loo dhiibay, meelay ka soo galaan iyo xeerku meeluu ka dhigaya midna ma jirto. Meesha dowladda waxaanu uga baahannahay xukuumadda uu Muuse hogaamiyo, kuwii kaaga dambaynayaanu nahay insha Allahu tacaala, kuwii kaaga dambaynayey. Wallaahi inaanan faanaynay maanta ama Cira joogoonu joogno inaanay sidanna ku ahaateen kuna bahlayseen. Waxa la qabanaya iyo dhaqaalaheedaba local governmentka iyo maayarkeeda intaanu soo fadhiisinno oo wasiirka daakhiliga ninka Ilaahay waqtigaa ka dhigaa uu joogo, uu hogaamiye u yahay, ayaa halkaa wixii nidaamkeedii ahaa loo mari lahaa. Iyagaa iskale inay u soo sameeyaan planningkii meeshan, wadooyinkeeda iyaga xaqule inay u soo sameeyaan, dhismayaasheeda iyaga xaqule inay u soo sameeyaan. Iyagana mid quraan kula dardaarmaya: waa idinka tiradii dadka sheegay intii iska faa'iidayay oo dhan, inta ku soo kallahdee shaqo u soo doonata ayaad ilowdeen oo qura. Inta shaqo u soo doonataa ee ku noolayd oo qura xaabaysa ilaa kaariyoono waday wax qaadaysa baalaynaysa qurad garanaysa. Waxaa loo baahan yahay loo kala nimankow, ha meeraysanina, cidna ha ka yeelina. Sharcigaa idiin ogol, idinkaa mas-uulkan ka ah. Madaxweynaha waxaanu leenahay shaqada cidda le u daa. Cidda labaadee waxla lihi waxa weeye waa wasiirka arrimaha gudaha. Ku diineedna ma laha, shaqo kuma laha, oo meelu ka soo galan ma garanin iyo meelu ka yimid. Masaajidna lama tuminajinayo, tafsiir qur'aana lama dhigayo, xajna cid uma kaxaynayo. Shaqadiisu waa dastuuriyana, way taallaa. Meesha waxa iskale wasaaradda daakhiliga iyo wasiirka daakhiliga. Ma garana wuxuu uga meersay. Haddii la doonayo master balaanka guddida ku jirtuu kow kabiyo caafimaadku ka mid tahay, dee taasay mas-uuliyad ka yihiin. Horey u sii daysay dowladda dhexe master balaankay mas-uulka ka ahaan lahaayeen oo meeyaradii iyagu spoiler ku sameeyeen oo meeyaradii kharibeen oo ay iyaga ku sii daayeen oo dariiqadu dhinac walba u raaceen oo balaankii dhinac walba ka keeneen oo u sameeyeen, oo balaanka imika jiroo dhammo waa mid sharci daraa, saxna maaha. Dowladda hoose mid quraan kula dardaarmaya: war meeshaa dadkii sidaad u qaadsiin kartaan waxa weeyaan balaanka waad aragtay ninkii meesha qurahee dadku wada tageen baan idiin sheegaya. Dubay oo kale ka soo qaada, suuqa dahab dhulka laydhaa waad aragteen. Meeshan afar shay oo qura loo baahan yahay dariiqada loo sameeyo. Looma baahno dariiqyo waaweyn oo baabuur dhex marayso. Waxaa loo baahan yahay dariiq uu galo police patrolka nabadgelya la ilaalinaya, waa gaadhigooda, ka muxuu ahaaye fire brigade-ka damdamiska, ka ambalaasta hadday wax ka dhacaan meesha ka qabanaya ee soo geli karaya meesha, baabuurka loadingka iyo unloadingka samaynaya ama wax dhigaya ama wax ka qaadaya. Dariiqyadaa waxay noqon karaan maximum. Wuu joogaa injineer baa ka tirsan buiwaay oo garanayo aqoonteedii. Dadka aqoonta le in wax la weydiiyaa loo baahan yahay. 5 meters, jidadku 5 mitir kama weynaan karaan, waayo laguma talagelin. Hade dariiqeenna Gebile Hargeysa taga gebigiisu waa 7 mitir.
5 mitir baa looga dhigi karaa, baabuurku raaxa ku mari karaa. Afartaa baabuura qura sheegaa ku shaqa leh. Basementkii lugtii dhinacan iyo bidixdii oo 1 mitir, 7 mitir iskama weynaan karaan. Dadkana waxaan leeyahay, si aad u qaadsiisaan iyadoo aafadani ku dhacday, in hadhow dad la yidhaa waad weydeen oo waxa ma helaysaan, waa xaaraan kale iyo dembi kale. Local governmentkaana dembigaa yeelanaya iyo maayarkeedu yaanay ka gabanin sharciga iyo shaqaday leeyihiin. Waa in aqalada saddex saddex iyo afar afar intay isu qaadi karayaan isu saaraan intii local governmentku lahaa oy banaan wanaagsan u soo sameeyaan. Xukuumaddana waxaa laga doonayaa yaanay aamusin. Transparency, wixii loogu talagalay adduunku halkan ku caawiyey iyo waxa iyadu siinayso waa inay bannaanka soo dhigtaa. Jabuuti shalay way timid, maxay keentay? Waa inay sheegaan. Etoobiya way timid, maxay keeneen? Waa inay sheegaan. Soomaaliya way timid oo way soo hadashay oo lacag bay bixisay. EU-du way keenaysaa, cid waliba lacagtii bay diyaar la tahay. Prime ministerkii baa ka hadlay. Dadkani tu gacanta laga siiyo, qof qof loo siiyo iyo tu wax lagu dhisaba waa la helaya. Waxaan leenahay transparency baa loo baahan yahay. U daaya shaqadan local government kale iyo meeyarka Hargeysa, iyagaa shaqa ku leh, cid kale soo geli kartaana ma jirto.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Telefishinka Sahan.